Waxaa maanta si rasmiya Somaliland gobol ilaa degmo loo soo gebagabeeyey imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada hoose dhexe fasalka sideedaad. Dugsiga hoose dhexe iyo Ilayska Togdheer oo ka mida dugsiyada ballaadhan ee ku yaala magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa ahaa dugsiga goobtii ardaydii ugu tirada badneed ay u fadhiisanayeen imtixaankaasi shahaadiga ee fasalka sideedaad, kaasoo ay ku galayeen imtixaankaasi shahaadiga. Arday aad u tiro badan oo ka kala socotay dugsiyada kala duwan ee magaalada Burco ayaa imtixaankaasi maalmihii u dambeeyeyba ku galayay xarunta dugsiga Ilayska Togdheer. Maamulaha guud ee dugsiyada Ilayska Togdheer, Cabdixakiin Muuse Cali, ayaa sharaxaad ka bixiyey dugsiga Ilayska Togdheer iyo kaalinta uu kaga jiro guud ahaanba gobolka Togdheer.
Tii waxaa farxad weyn inoo wada ah inaynu maanta soo gaadhnay gabagabadii maalintii u dambeysay ee ay imtixaanka soo xidhayeen ardayda aydharhka fasalka sideedaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Goobta aynu ku sugannahay oo ah iskuulka Ilayska Togdheer, oo ah goobtii ardada ugu tiro badan ee magaalada Burco ay imtixaanka ku gelayeen, maanta oo ah maalintii ugu dambeysay ee aynu soo gebagabaynayna imtixaankii aynu gelanay, waxaynu saaka halkan u taagannahay inaynu isu sii dardaaranno oo fariin wanaagsan isfarro, ardaydana usii ducayno. Run ahaantii, goobtan dugsiga Ilayska Togdheer ee ardada ugu tiro badani ku gelaysay waxay noqotay goobtii ugu nidaamka wacnayd, ugu nabadgelyada fiicnayd, ugu xasiloonida wanaagsanayd. Waxaa soo gallada waxa suurtogeliyey anshax wanaagga iyo dhaqan wanaagga iyo tarbiyadda ardayda ku gelaysa ay la yimaadeen, ay imtixaanka ku galeen, sida kalsoonida leh ee kartida leh ee sharafta leh ee tarbiyadda leh ee ay imtixaanka u gasheen ayaa keenay inay noqoto goobta ugu amniga sugan, ugu xasiloonida badan, ugu nidaamka wacan leh. Waxaynu halkan uga mahadnaqanaa wasaaradda waxbarashada heer qaran iyo heer gobolba oo xil weyn iska saartay habsami u socodka imtixaanka iyo si hagaagsan inuu imtixaankaasi inoogu suurto galo oo inoogu qabsoomo. Aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Waxaynu ku talagelaynaa, haddii Ilaahay ka dhigo, aynu ku ambabaxno sidaa wanaagsan ee ay imtixaanka u gelayseen, idinka oo isku kalsoono, naftiina ku kalsoon. Sharaf weyn bay inoo wada tahay. Wasaaradda waxbarashada ee Jamhuuriyadda Somalilandna waa idinku faanaysaa. Idinkuna marxaladdaa soo xidheen aad iyo aad u qiimo badan oo ah marxaladda fasalka sideedaad, oo ah marxalad xasuus badan leh oo qofku la odhan karo waxay ugu daabacan tahay si weyn. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayaa iskuullada soo tarbiyeeyey ardayda halkan ku gasha oo intii ay goobta ahayd oo wakti dheer ah ma sanad walba iskuul baa kusoo biiraayey. Sanad kasta iskuulkaa kusoo biiraayey waxaa mahad Ilaahay inuu watay arday sharaf leh oo qiimo leh oo uu waxbaray oo isku kalsoon. Maamulahaas iyo waxa weeye ardaydiisuna aad iyo aad bay mahadsan yihiin soo rabeeyey ee soo diray. Wasaaradda waxbarashada markhaati bay ka tahay, kormeer xooggan baa ka jooga siduu imtixaanku u socdo.
Inay nahay goobtii ugu tirada badnayd Ilayska Togdheer, inay tahay goobtii ugu tirada badnayd ee ardayda ku gelaysay uguna deganaanshahan wanaagsanayd. Waxaa kaloo xusid mudan in maamulayaasha dhammaan iskuullada ku gelayo toddoba ahi ay qayb ka ahaayeen ilaa maalintii koowaad ilaa maanta, heegana ugu jireen ardadaas inay si fiican oo nidaamsan u galaan, maalin walbana ku sugayeen halkaa iskuulka hortiisa si muxuu ahaayey qurux badan ay ugu galaan imtixaanka. Aad baan iyagana ugu mahad celinaynaa maamulayaasha oo qayb weyn ka ahaa, haddana diyaar u ah, insha Allah haddii Ilaha yidhaa.
Axmed Khadaafi oo subrofeysarkii guudaysatay imtixaankaasi shahaadiga iyo guddoomiyaha waxbarashada ee degmada Burco, Xiis Cabdilaahi Sahid, oo dhankooda halkaasi ka hadlay ayaa hadladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Sharafay tahay maanta inaan soo gabagabeeyo iskuulkii ugu badnaa ee gobolka Togdheer, goobtii ugu badnayd baan jeedaa, ugu ardayda badnayd, oo maanta wax yaroo saacaday naga xigaan, insha Allahu tacaala, gabagabayntii imtixaanka. Taasi sharafay noo tahay annaga. Waxaan idiin sheegayaa sida wanaagsan eed usoo gasheen shantii maadee hore.
Inaad ku soo gabagabaysaan labada maadee soo haray haddii Alla ka dhigo. Waxa weeyaan ardayga buuqa sameeya iyo waxyaabahan oo dhan innaga iskuulkeena kuma inaan arag, Ilaahayna inaga hayo. Ardayga buuqa sameeya isaguma iska galaaftay imtixaankiisii, cid alle iyo cid waxyeele ma jirto. Hadhowna sharafdhac baa ku dhacaya isaga laftiisa, kuwuu dhaluma ka hor imanaya, ka macallinka ka hor yimaadaa, kuwuu dhaluma ka hor yimaadaa, waa wuxuu sii dhigtay. Marka ixtiraamkoo la sameeyaa waxay ka mid tahay waxa weeyaan waxyaabaha Ilahay qofka ku taageero. Intaad macallin u geysatana waa lagaa jaray, toos baan usoo aragnay taa. Waxaan idiin dardaarmaya ardayay inaad horta jidka Ilaahay xajisataan mar kasta. Kani maanta waxa weeye waa imtixaankii adduunyada, meeshaad doontaad ka bixi kartaa, laakiin midaan laga baxayn baa inoo dambeeya insha Allah. Marka waxaan ku dadaalaynaa kaana Ilaahayna waafajiyo, waalidkiina ka farxiya, macallimiintiina ka farxiya. Aniguna waxaan idinku ducaynaynaa insha Allah guulaha ugu sarreeya, sida halkan gobolka ugu hagaagsaneyd inaad ugu sarreysa baan idinku ducaynaya insha Allah.
Dhammaan waxaa hortaan idiin rajaynayaa imtixaankii horaa soo gasheen guul baan idinka rajaynayaa. Sidaa awgeed waxaa maanta noo soo xurmaya 29 goobood oo dugsiyada dhexaa oo ay ku gelayaan 3850 arday oo gobolka oo dhama. Waa maalintii afraad ee aa imtixaanka aa gelayseen, waa labadii maaddo ugu dambeeyey. Waxaan aad iyo aad idinku ammaanayaa sidii wacnayd ee imtixaanka aa ugu jirteen ee nabadgelyada ahayd ee aa ku dhammaysateen saddexdii casho. Maantana waxaan idiin rajaynayaa inaad soo dhammaysataan labadaa maaddo ee idin hadhay, aa guul ku dhammaysataan. Ilaahay waxaan imtixaanka fasalada sideedaad markaa aa gelayseen waa imtixaan jilicsan, waa imtixaan si wacan looga shaqeeyey, waa imtixaan saxiisuna uu fududiyey. Ha ka warwarina, idinku dadaala un labadaa maadda idin hadhayna ku dadaala. Intii hore aad soo gasheenna waxaan Ilaahay idinka baryayna inaad ku guulaysataan. Aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.